Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Anigu waa Nasriin Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha guddiga hogaaminta Habargidir oo Muqdisho lagu caleemo saaray. Golaha wakiilada Puntlandna waxay xasaanadii ka qaadeen guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland oo ahaa xubin ka tirsan baarlamankaas. Madaxweynaha Somalilandna waxauu kulan deg dega isugu yeeray xisbiyada mucaaradka Somaliland. Iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna waxauu ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Gudoomiyaha guddiga hogaaminta Habargidir ayaa lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Munaasabad si weyn loo soo agaasimo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, marti sharaf lagu casuumay iyo hogaanada beelaha Soomaaliyeed. Munaasabada dadkii hadalada ka jeediyay waxaa kamid ahaa salaadiin, nabadoonno iyo ugaasyo qeybka hogaanada beelaha Soomaaliyeed, waxaana intooda badan ay hadaladooda ku qotomeen sidii looga shaqayn lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambaysa ayaa lixin haddii dhibaato Soomaali dhex taallay, aan isu nimaadno oo aan isturxaan bixinno oo aan israali gelinno oo aynu ka wada xaajoonno wixii dhacay. Waxa weeye xalkeeda weeye. Intaas waa in la dhigay mataqaanaa aad u qiimo badan. Anigoo dhinaca kale ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed aan dhaqanka la wadaago iyo gobolladan ka imi, iyadana waxaan leeyahay arrintaas waan soo dhaweynaynaa, dhaqankuna waa iga dambayn doonaa, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dariiqaas iyo baaqaas wanaagga iyo khayrka ah inuu Ilaahay uu ficilkiisana uu nasalosiiyo. Dariiq dheer bay u baahan tahay, burbur badan baa lasoo maray dhaqankii Soomaaliyeed, xal badan bayna u baahan tahay, soo jeed badan bayna u baahan tahay.
Farxad waxaan la wadaagnaa Soomaali oo waa guushaan u soo hoyatay oo maanta Habargidir miro dhalkeeda ay qaadatay. Farxadna waxay noo tahay Galmudug iyo Puntland lama kala yaqaano, waa mataano. Farxadda labaad oo aan Soomaali dheernahay taas wey. Aad iyo aad baan idinku hambalyeeynaa, annaga diyaar baanu nahay. Waxaa weeye haddii Ilahay idinka dareeyo khayr baan badan baan ku rajaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xilkaa inuu kula fududeeyo.
Saas darteed waxaan rajaynaynaa dowladdu inay ku yeelato dowr intan ka badan tallaabooyinka ay qabaa'ilku u qaadayaan qarannimada in la xoojiyo, la dhiso mar labaad haddii Alla idmo. Guddoomiyaha waxaan leenahay Allah kuu garabgalo xilka laguu idmaday oo laguu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa cadaaladda cagta ha kuu saaro. Innagana waxa weeye dhammaanteen kuwo gacan kugu siiya ha naga dhigo. Talada towsan iyo towfiiqda Rabbi ha ku waafajiyo, hadday noqoto qowl, hadday noqoto ficil iyo hadday noqoto fikirba.
Una dhacay hadda kuma jiraan, iyaga waa laga soo gudbay. Waa hadda iyo intii guddoomiyaha la doortay weeye waxay bixinayaan, bal Soomaalistaa ha ogaato. Waxaan leeyahay waa ku raagay, waxaan leeyahay Shirwac guddoomiye hambalyo.
Waxaa marka uu kulanka soo idlaaday waa munaasabadee hadal ka jeediyey una mahad celiyey dadkii munaasabada ka soo qayb galay Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo loo caleemo saaray guddoomiyaha guddiga hogaaminta beesha Habargidir.
Waxaa la haddii Habargidir hagaagto, Soomaali waa hagaagaysa. Ereygaasi maya nama qabto, albaabkii hortaagnaa ee xirnaa baad noqonaysa baan noqonaynaa.
Markii howlaha 30-ka sano dhacayeen, alliance baa la ahaa, bahwadaag baa Habargidir, dad badan baa bahwadaag la ahaa. Dadkii qaar ka mid ah maanta kitaab loo dhiibay oo yidhi kitaabkaa qaada, cadaalad keena. Waana qaadanay, adinkuna nala qaatay, ilaa bahwadaag baana naga harinna. Walaalayaal, beelahan aan guddoomiyaha u ahay waa runtii waa beelo go'aan leh marka kasta ay u baahan tahay in go'aan la qaato. Wax badan baa muddadii 30-ka sano ahayd soo hallaabay, Soomaali oo dhan ka hallaabay. Waxay go'aan ku gaareen in ay bilaabaan waddada nabadda oo Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa la fogaadeen oo xeebteen Hobyey la tageen. 1000 qof baa xafladda ayadaa ka soo qayb gashay. Cid ku taageertay ma jirin. Mudday halkaa fadhiyeen, ayagaas ku tashaday. Maanta xafladdan ilaa 2500 baa ka soo qayb gashay oo Soomaali weyn gacalladeeda ka kala yimid. Cid ku taageertay ma jirto. Ayagaa u huray inay taabato nabaddu ay ka dhab tahay oo ay halkaa u jeedaan inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo ay barto, u tilmaanto. Waxaas dib looma raacaa la odhan jiray. Maamaah aan qaar ka tegey baa sidaa odhan jirtay. Ha hore uga soconno, aan nabadda raadino, aan isla raadino. Waxaa go'aan lagu gaaray shirkan maantay. Muddo shirar badan baa ka horreeyey oo saraakiil dhallinyaro ay soo bilaabeen, odayaal baa kala wareegay, guddi farsamaa la wareegay, golahan baa abuurmoo dhismay. Intaa waxaa la xeerinayay ee la eegayay sidee qaabkee nabadda aan ku baadi goobnaa. Maalintii Carafa ayaa shirku ka socday Hobyaha, inta bannaanka loo baxay gacmaha kor loo taagay, Ilaahay la baryay, Ilaahayow nacaf, annagu is cafinay. Hawshaa nabadda ee loo istaagay oo ay beelaha Habargidir isku cafiyeen kuma filna ambaqaadka Soomaali midaynteeda. Waxaa la yidhi qaabkee walaalaha naxiga ee deriska nala ah aan nabadda kala hadalno, gaarsiino dadkii waxna kala gaareen. Walaalaha deriska la sii ah hanala raadiyeen. Ninkii hadda iri Mudulood ha laga bilaabo, waa dhab, waa qaabka asaga ah. Murusadaa ku xigaya, Xawaadlaa ku xiga, Sheekhaal waa Hiraab, oo marka Hiraab isla jaan qaado ayuu xaggaa u tallaabsan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Golaha wakiilada ee Puntland ayaa xasaanadii ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland oo xubin ka tirsan baarlamankaasi ahaa. Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka Puntland, qeybna ka ahaa mudanayaasha baarlamankaas, ayaa ay xildhibaanadii maanta xasaanada ka qaaday ku eedeeyeen in uu ku howlanaa dhismaha maamul cusub, sidoo kalena uu ku tuntay sharciga Puntland. Sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Bishaar Axmed.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulan ay xildhibaanadu ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshin xasaanada looga xayuubinayey Dhoobo Daareed, kaas oo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana uu codeeyey in xasaanada laga qaado mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha. Dhoobo Daareed ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul goboleed cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo in uu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi.
Hortayda yaalla warqad ay ku saxiixan yihiin xildhibaano tiradoodu ay tahay 38 mudane, taasoo ujeeddadiisu ay tahay mooshin xasaanad ka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Waxaa kaloo insha Allah ajendaheenii kale inoogu sii xigi doona hawshii guddiga. Marka insha Allah tanaan guda geli doona haddii la yidhaahdo. Kuwa guddoonka golaha wakiilada, kuwa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: mooshin xasaanadka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xasaanadka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo u gafay dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, kadib markii 7dii bishii 11aad 2019 goluhu ka qaaday xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna xilka ka qaadeen si ayna xilka uga qaadeen sifo sharci ah. Xildhibaanku wuxuu ka hor yimi xilka qaadista golaha wakiilada sida sharciga ah ay ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii xilka ka qaaday aan ahayn xildhibaano ay ahaayeen dad la soo ururiyey. Wuxuu abaabulay dad isagoo sheegay inuu sameynayo maamul aan ahayn Puntland, kana sameynayo gobollada Puntland qaybtood. Wuxuu kaloo ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad ee ka hadlaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin laba taabtaan. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ku xadgudbay qodobka 32aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ah qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga. Wuxuu kale sidoo kale ka hor yimi xilkii uu ku dhaartay iyo shaqadii xildhibaannimo ee ahayd matalaadda shacabka Puntland, isagoo taas beddelkeeda sheeganaya burburinta Puntland, ka shaqaynaya burburinta Puntland. Wuxuu ku gafay qodobka 163, 212, 213, 214 ee xeelka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna sameeyey falal midnimada iyo jiritaanka Puntland liddi ku ah, wuxuuna ku howlan yahay samaynta ururinta iyo majaxaabinta iyo qarandumiska Puntland. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay amniga golaha wakiilada dowladda Puntland sida ku cad qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha dowladda Puntland, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhacdadii golaha wakiiladu ka dhacay 6dii bishii 11aad 2019, dhacdadaasoo sababtay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare hantiyeed, kadib markii uu maleeshiyaad iyo jamhad abaabulan golaha wakiilada dowladda Puntland keenay, islamarkaana uu diiday baaqii xildhibaanada golaha wakiilada iyo tala soo jeedintii guddiga amnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Intaas ayaa warqadda ku qoran. Sidaas darteed, annagoo tix raacayna xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ah sheegaya qodobka 19aad ee xasanadka qaadista xubinta baarlamaanka, waxaa ku saxiixan mooshinkan xildhibaanada magacyadooda hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Waxaan insha Allah u gudbi doonaa habraaca kale oo ah sida nidaamka uu yahay iyo xeeroosaadka, in xildhibaanku uu joogo, kadibna la ogaado inuu saxiixay iyo in kale, kadibna loo sii gudbo hanaanka kale sida caadiga ah. Waxaa xildhibaankan yeelanayaa insha Allah Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, Xildhibaan Sharma Arke Cali Cilmi wuu joogaa, Xildhibaan Jaamac Jaamac, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye wuu joogaa, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar, Xildhibaan Raage Saalax Cusmaan, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, Xildhibaan Axmed Xariir Gaas, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Cilmi, Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Jaamac Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse, Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise, Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle, Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan, Xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildiid, Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid, Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Dhammaan mudanayaasha ku saxiixan oo tiradoodu tahay 38 mudane, mudane guddoomiye, mudanayaal, way joogaan golaha, way joogaan golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Mudanayaal, sida ay howlwadeennadu inoo akhriyeen, waxaa yaalla mooshin xasaanad ka qaadis Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Qodobo dastuuriya baa mooshinka ku qoran. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo sida ay u dhigayiin insha Allah billahi kariim, kadibna aan gudagalno hawsheeda inteeda kale. Qodobka toddobaad ee dhulka iyo soodimaha. 1, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. 2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qayban karo. Labada farqadood ee qodobka toddobaad ayaa eedeynta ku jiray, labadubana saasay u dhigan yihiin mudanayaal. Waxaa kale oo ku jira qodobka 32aad, 132aad oo ah dhaartii aynu marnay, taana iyadana waa garanaysaan, haddaa rabtaanna waan akhriyaya. Qodobka 55aad ee xoorasaadka baa isna lagu soo eedeeyey. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa amniga xarunta golaha. Qodobkaas farqadiisa koowaad baan rabaa inaan si idiin qeexo si aad isla fahmo. Qodobka 55aad farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay: nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada ee loo imaday. Halkaasna waxaa lagu soo eedeeyey xildhibaanka inuu ciidan abaabulan oo maleeshiya keenay golaha oo uu qodobkaana jibiyey. Mudanayaal, annaga hadda waxaan gudagelaynaa insha Allah, laakiin waa mooshin, doodi ma jirta inaan codayntii gudagalno. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan codayntii. Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed? Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiim Dhoobo Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiim Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba.
Uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Dhoobadaareed ayaa waday olole maamul loogu sameynayo gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in safiirka Soomaaliya ee Itoobiya Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey uu kala kaashanayo dhismaha maamulkaasi.
Somaliland haddii aynu eegnana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isugu yeeray xisbiyada mucaaradka si uu kala hadla arrimaha doorashooyinka. Muuse Biixi ayaa horey u sheegay in doorashooyinku ay ka qabsoomi laayihiin xisbiyada mucaaradka, waxuuna sheegay in doorashadaas la qabanayo. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ka dhashay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kordhin golaha guurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Ha yeeshee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashooyinka ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, loona baahan yahay in laga gudbo caqabada taagan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in loo baahan yahay Somaliland oo wada ogol ah oo dhexdooda wada tartamaya, kana heshiiyey khilaafka jira, isla markaana ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray madaxda xisbiyada ka jira Somaliland toddobaadka soo socda si ay xukuumadda iyo xisbiyada uga.